Kulankan oo ahaa afur-wadareedka sanadlaha ah ee Jaamacadda Simad, isla markaana uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda, kuwaas oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, madaxda ugu sareysa Jaamacadda Simad, mas'uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabatay jaamacadda, agaasimayaal, macallimiin, aqoon-yahan, qeybaha kala duwan ee ardayda Jaamacadda Simad iyo ardaydii horey uga qalinjebisay jaamacadda ayaa ahaa mid sanad kasta ay jaamacadda qabato, kaasi oo ay ugu talagashay inay isku xog wareystaan bahweynta Jaamacadda Simad qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Simad Daahir Xasan Cabdi Carab oo munaasabadda daahfuray ayaa soo dhoweyn kadib ku dheeraaday horumarada la taaban karo ay gaartay Jaamacadda Simad muddadii jiritaankeeda iyo hiigsiga fog ee jaamacadda.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Simad ka aflaxday, haddii Jaamacadda Simad joogaan iyo haddii ay public iyo private sectorka ay u shaqeeyaan amba ay ka howlgalaanba. Waataan Germany tagnay. Germany markaan tagnay, jaamacado badan iyo hay-ado badan baan la kulanay. Waxaanan meeshaas kusoo seexanay heshiisyo wax ku ool ah. Heshiisyadaas mara dhalkooda waxaa ka mid ahayd in scholarships loo aadi doono insha Allah iyo ay jaamacaddu bixin doonto, oo jaamacadaha Jarmanka sayniska iyo teknolojiyada laga baran doono iyo caafimaadka intaba. Waxaa taas lamid ah in wax wada qabsi aan wada yeelano jaamacadaha Jarmanka.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadda afurwadareedka ahay si wadajir ah uga hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii lagu casuumay munaasabadda iyo ardaydii horey ugu qalinjebisay Jaamacadda Simad.
Runtii waa dhiirigelinaynaa afurada noocaan oo kaleeta, waa afuro aada fiican. Dad badanaan bartay Simad. Anigu taliya Bareere inuu Simad ahaa maba ogeynba.
Waa kaaga mahad celinaa, guddoomiye, sanadkii labaad inaan joogo oo ka soo qayb galo. Welina sida hadda uu sheegaya xildhibaanka, dad cusubaan bartaa. Sanadkii horena waa bartay, sanadkanna waa bartay.
Waa u hambalyeynayaa Simad jaamacadda. Sida la sheegayna, runtii waxaan isku tiriyaa mid ka mid a saaxiibada jaamacadda. Xildhibaan Eliyaas soo sheegay, waayo hadda ka hor jaamacadda waxbaan kala bedelana, laakiin ayaanta wixii kala bedelka wixii ka dambeeyay saaxiib dhabaa noqonay. Marka hore transaction ay ahayd.
Marka hore waxaan rabaa inaan runtii bogaadiyo horumarka ballaaran ee Jaamacadda Simad ee ku tallaabsatay waqtiyadii kala gedisnaa iyo marxaladihii kala gedisnaa, ayadoo weliba duruufo aada u adag ay waddanka ka jireen.
Simad aada ugu faraxsana inaa arko caawa. Inta badan is aragno, isla xiriirno, waxa waaye caawa inaa is aragnay oo aan, maxaa la dhahay, iska warqabno oo laiswareysto, farxad weyn ay ii tahay.
Kadib waan ku faraxsanahay caawa barnaamijkan inaan kasoo qaybno afureedka Jaamacadda Simad ay dhigayso oo nagu casuumay ustaadkeena ama guddoomiyaha Daahir Carab. Farxad gaar ay tahay in aan anoo safar jiray, in aan arrimo shaqo ku maqnaa, arrimo samafal oo isagana wakiil ka ahaa ustaad Carab oo qayb ka ahaa samafalkaas, qayb ka ah dadka caawinay inay jaamacaddina qayb ka ahayd.
Aniga jaamacad abaal u haya, cumrigayga markii saddex loo dhigo qayb kamid ah kusoo qaatay. Marka runtii waa kusoo tababartay Jaamacadda Simad, waa hooyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Simad, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa, wuxuuna dul istaagay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Jaamacadda Simad.
Simad waxa keliya leh waa institution dadkeeda ayadu soo korsatay oo si kusoo koriday. Sidaas la sheegayo, mid 17 computer haleeyey iyo mid la naas nuujiyey iyo mid jaamacad intaa loo diray master loogu daro, PhD intaa loogu daro, iska shaqo tegay. Xataa inta ka dhexaysa waa soo mareen. Intaasi waxay ku tahay Siimadda aa arkaysaan ay runtii ku tahay. Yacni waxaa ogahay aniga ka warhaya 10-ka sano sheegaysaan jaamacadda guddoomiyaheeda lacagteeda inta la kordhiya hal mar inay tahay. Boardkan ka mid ahay 10-kaas sano maqanahay. Shaqaalaha inta la kordhiyay inay wax yartahay, laakiin waa laga yaabaa motivationka ay shaqaalaha siiso jaamacado badan inaysan sheegin. Masters ay dadka u dirtaa, PhD ay dadka u dirtaa, institutionkay leeyihiin, kuliyadday tala ku leeyihiin, sida wax loo qabanahay ay aragti ka leeyihiin, kuliyadday dhisaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya Inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.